Mahadoo dhami Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan u malaynayaa afurkii saacad ka yar baa ka hadhay, marka dadku hadal badan uma baahna. Waa maalin taariikhiya, waa maalin barakaysan. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan oo bishii Ramadaan ah. Qur-aanku soo degay, uu ku soo degay qof Ilaahay uu abuuro kii ugu suubanaa oo ah nebigeenna Maxamed ah. Waxaan u malaynayaa intii dhallinyaradan halkan la soo taagayey, ma dhegaysan anigu qur-aanka iyo goortii laga qaaday, laakiin shucuurta iyo muuqaalka ka muuqdaa waa mid diimeed, waa mid dhowrsan, waa mid aan ka turjumayn dadaalkooda oo keliya, bal ka turjumaya waalidkii dhalay iyo intii waxbartay iyo dadka ay ka dhasheen oo ah dad Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay u dhasheen. Waxaan intii isweydiinayay ayaan darooyinkii inagu habsadaya jiray ee qaxi iyo qalalaasihii iyo qolyaha haatadan raba inayba qaar hor la qaxiyaan, waxay rabaan inay halis geliyaan dhallaan saa u qurux badan oo diintooda iyo dhaqankooda huwan ayay rabaan intay barakiciyaan inay halis u geliniyaan inay diintana ka fogaadaan, dhaqankana ka fogaadaan. Waxa aynu waayeynaa waxa weeye, waxaan hadalka intaa uga bilaabay, diintu dal iyo dowlad bay u baahan tahay, maalgelisa, difaacda, kor u qaada, sarraysiisa, sida maanta aynu qur-aanka kariimka ah u sharfayno. Dowladduna diin bay u baahan tahay iyo qiyam. Markaas ayaa waxaa la helayaa bulsho kaamila. Waxaan rabaa inaan horta ugu horeyn u mahad celiyo oo aynu u duceyno dhallinyaradan ah wejiga iyo jiilalka Soomaaliyeed. Maasha Allah la yidhaah. Waxaanu ku rajo weynahay in tartankaa ay galeen halkay doonaan ha ka kala galaane uu ku dhiirigeliyo inta ka yaryar ee soo ababaysa inay iyagoo kale noqdaan oo ay misaal ama role model u noqdaan inta kale. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo ah inaan u mahad celinno wasaaradda iyo culimmada Soomaaliyeed. Wasiir Mukhtaar Roobow golahana ku wada jirnaa, wax badan baan ka faa'iiday anigu intii aanu halkaa ku wada jirnay. Waxaan maalin dhexdaasa muddadii laga joogay garan maaye aanu dhagaxa dhignay xarunta cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddii marka hore wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga meelo qurxoon laga dhigi jiray, hadda shan dabaq miya wasiir? Shan dabaq iyo hool ayay yeelan doontaa. Waxay astaan u tahay ahmiyadda dowladdana ay siinayso arrimaha diinta iyo awqaafta. Waa halka la rabo inay noqoto isha ceelka ay ka soo burqanayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku qalabaysan aqoon diimeed oon berri la khaldin. Taas waxaan rabaa wasiirka inaan aada iyo aada ugu maqtaqaanay hambaliyeeyo, idinna aada saa u ogaataan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Marka wasiirku nin gallado badan sheeganaya maaha, laakiin innagaa u sheegayna. Waxaa halkan fadhiya wasiiradii kale iyo mas-uuliyiintii kale. Wasiir Faarax in badanna waanu ka wada hadalnay golaha in diintu aanay noqon wax dadyow kale oo iyagu qaadicul dariiqiinihii ay sheegtaane ay noqoto wax ka dhex muuqda hanaanka dowladeed, wasaaradda waxbarasho. Wasiirka iyo culimmadu waxay aagga hore ugu tagaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaranka difaacaya oo ay ilaan waxay u dhimanayaan dadkoodii inay halaag iyo mataqaana ka badbaadiyaan waxyeello ah, ay diinta ku soo booriyeen oo ay u sheegaan Inay jihaad ku jiraan fadwadii halkan lagu gaadhay baa taana markhaati ka ahay. Inaha markaan ku soo ururiyo arrintani, arrin waa markii labaad soo maha wasiir, waa sanadkii labaad. Waanu joogtayn doonaa dhallinyaradu in xag diimeed iyo xag mataqaanaa maadiba laga kabo oo ay noqdaan dad kaamil ah oo ummadooda u adeega se u noqon lahayn baa lagala shaqayn doonaa. Waktiga iyo hadalka idinku dheerayn maayo. Shahaadooyinka iyagoo aada u qurux badan oo mataqaanaa aada loo soo agaasimay baa madaxweynuhu idin siin doonaa. Malaa ku-xigeen hadduu idin siiyo culays badan yeelan mayse. Markaa berri baan u malaynayaa habeen dambe iyo madasha afurka ah oo ay ku dhammaan doonaan dhammaan mas-uuliyiintu ayaa shahaadadii iyo wixii aada kasbateen laydin siin doonaa. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso gabdhaha halkan ka muuqda ee labada ah ee sharafta badan ee sida rag fara badan halkan ay u sheegeen, qoom iyo qoys iyo qaran iyo qofba waxa u horeeya saameyn ku leh waa hooyada. Haddii hablaheennu ay saa wada noqdaan oo aan malcaamadda laga saarin oo la odhan xaabada soo gur ama wiilasha canjeerada u dub, wiilashii xataa naftarkoodii markay gabadhii ka mashquushay cilmi badan baran maayeen. Waxaa maalin dhoweyd hooyadayo qur-aanka aan jis in ka badan aqoon ayaa waxaa qur-aanka baraysay gabadh yar oo qurbo ku dhalatay oo ay ayeeye u tahay oo xataa Soomaali aan aqoon. Markaa af Soomaaligii ka hor waxaa ahamiyad u yeeshay inay qur-aanka bartaan. Ilaa 7 jis bay taqaanaa gabadhaa yar, xijaab dheerna way xidhan tahay, dalkana kumay dhalan, hooyadeedna sanad iyadoo jirtay ka dhooftay dalka. Waxaan masalada ku soo xasuustay, Sacuudiga haddaad tagto, Qatar haddaad tagto, Maraykan haddaad tagto, Canada haddaad tagto, waxaa calanka u sida arrimaha diinta iyo aqoonta iyo qur-aanka waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar badan. Libintaasi mid ay meelaha ka keeneen maaha, waa mid ku xidhiidhsan dhaqankeenna guunka ah iyo taariikhdeenna. Waxaan ku gunaanadaya, annagu markaanu qur-aanka baran jirnay, hadda saan uma weyniye, waa lana qaybsiin jiray, ma aanan fahmi jirin xataa. Xilliyo baa jiri jirtay qur-aanku ama aqoonta diintu ay ahayd specialized trade, xirfad gaara oo in kooban ku kooban, oo marka wax la mehersanayo iyo marka duco la qabanayo iyo marka hawli jirto iyo marka lagu kala baxayo unbaa la raadsan jiray. Waxaan rabaa inaan noodgarayno 40kii sane u dambeysay ama kontomeyaba iska dheh, dadka Soomaaliyeed fahamkii ay diinta u lahaayeen wuu ma laba jibaarmina, wuu kun jibaarmi. Waxay diintu noqotay habnololeed. Aqoonteennu way baahday, dadaalkaana culimadaa leh nooc walba oo ay yihiin. Waan uga mahad celinaynaa, waana kuwan midhihii. Waxaa keliya inoo hadhay in aan da'yarteenna dambe dib loo khaldin oo ay diinta dadku ka wada dhereegsanaadaan. Aada iyo aad baan uga mahad celinay intii soo agaasimtay, dhallinyaradana waa u ducaynaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin.